Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa Sabti, waana 1da bisha May 2021. Qodobada wararkeena caawana kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah: maxaa uu nuxurka khudbadii maanta madaxweyne Farmaajo ka horjeediyay baarlamaanka? Ra-iisul wasaare Roble oo la wareegay awoodda doorasho iyo amniga. Ra-iisul wasaare Roble oo sidoo kale la filayo in wadahadalada dowlad goboleedyada dowlada federaalka uu cilaamiyo. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka noqday muddo kororsigii labada sana ay dibna u codeeyay heshiiskii Sebtembar. Nuxurka khudbada madaxweynaha iyo wax walba oo ku saabsan fadhigii baarlamaanka maanta maxaa ka dhacay, dhammaan warbixino ku saabsan ayaan kusoo qaadan doonaa caawa. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaraalkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyay fadhiga baarlamaanka ayaa maanta aada loo wada sugaya, iyadoo nuxurka khudbadana lasoo gabagabeeyey. Madaxweynuhu uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka uu ku wareejiyey awoodda baarlamaanka. Haddaba nuxurka si guud ayaan u eegi doonaa, hase yeeshee xildhibaanada golaha shacabka ayaa u codeeyey inay ka noqdaan muddo kororsigii labada sanaheed, waxaana xildhibaanadu ay u codeeyeen in markale dib loogu noqdo wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si aqlabiyadle u ansixiyey cod aqlabiyadle ku meelmariyey muddo kororsigii Farmaajo inay dib kaga noqdaan loona noqdo heshiiskii Sebteembar 17-deedii la gaaray. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa codsaday in xildhibaanada cod gacantaaga loo qaado in ay ka noqdaan muddo kororsigii Farmaajo, waxaana xildhibaanadu la sheegay dhammaantoodba gacmaha ay taageen fadhiga baarlamaanka. Waxaa waqtigaasi ku sugnaa 140 xildhibaan, kuwaasoo Mursal uu sheegay in dhammaantoodba ay isku raaceen inay ka noqdeen muddo kororsiga. Gudoomiye Mursal wuxuu shaaca ka qaaday in dalka uu ku noqday heshiiskii Sebtembar ee la gaaray, kaasoo saldhig u noqon doona wadahadalada, xildhibaanada baarlamaankuna ay ka noqdeen muddo kororsigii la sameeyey. Go-aanka baarlamaanka uu gaaray ayaa kusoo aadayay xilli magaalada Muqdisho ay ka jirta xaalad hubanti la-aana oo ay isku horfadhiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa militariga muddo kordhinta diidanaan, waxaana hadda la filayaa in mar kale dib loo bilaabo wadahadalada arrimaha doorashooyinka, iyadoo saldhigna laga dhigi doono heshiiskii Sebtembar. Haddaba arrintan waxay timid kadib khudbadii madaxweynaha maanta uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka. Si guud ayaan u eegi doonaa nuxurka khudbadda madaxweynaha maanta uu ka jeediyey baarlamaanka. Khudbadda madaxweynaha waxay ahayd mid aada loo wada sugayo khudbadiisu, dadkuna ay u dheg raaricinayeen go-aanada iyo waxyaabaha uu gaari karo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee khudbadiisa ayuu si lama filaana Farmaajo u sheegay inuu tanaasulay, inuu ka tanaasulay waxyaabo badan, isagoo baarlamaanka ka hor qiray in amniga iyo doorashadaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbad la wada sugayay ka horjeediyay golaha shacabka ayaa shaaca ka qaaday fulinta doorashada iyo amnigeedba inuu ku wareejiyay ra-iisul wasaare Roble. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble aan uu hogaamin doono fulinta doorashada iyo amnigeedba, sidoo kalena fulinta qorshaha amniga doorashada loo dhiibay ra-iisul wasaaraha si waafaqsan dastuurka waxaa iskale xukuumadda, waxaana faraya xukuumaddu inay u diyaargarowdo howshan ayna qabsato, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo sidoo kale waxaa xubnaha baarlamaanka ka codsaday inay ka laabtaan muddo kororsiga isagay u sameyn, islamarkaana lagu laabto heshiiskii Sebtembar ee 17-dii la gaaray. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka u sheegay iyada oo la qadarinayo dastuurka dalka loo baahan yahay in wax walba laga tanaasulo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale baarlamaanka ka codsaday inay ka aqbalaan inay ka laabtaan muddo kororsiga, islamarkaana dib loogu laabto miiska wadahadalada iyo heshiiskii Sebtembar. Madaxweynaha ayaa baarlamaanka u sheegay in la qadarinayo duruufaha dalka uu wajahayo, saa darteedna uu goostay inuu u tanaasulo shacabka, islamarkaana uu ka noqdo muddo kororsigii iyo weliba doorashadii qof iyo codka ahayd. Farmaajo waxa uu sheegay in sharcigii 12-kii Abriil ee muddo kororsiga ay diideen qaar kamida dowlad goboleedyada, islamarkaana Muqdisho laga abaabulay xasarado qorshe dagaal lana barakiciyey shacab aada u badan, siduu hadalka u dhigay. Farmaajo waxa uu sheegay inuusan dadaal badan ku bixin rabshadaha dhacay caasimadda, laakiin uu doorbiday in uu tanaasulo. Waxaan idiin sheegayaa in magaalada qof ahaan aniga ligama jecleysan karo. Muqdisho ayaan ku dhashay, waana magaaladii aan wax kusoo bartay, aan kusoo barbaaray dugsigayga qur-aanka ilaa kan hoose iyo kan dhexe iyo kan sare, ayuu yidhi Farmaajo. Lama ogolaan karo in caasimadu markaan laga huriyo dagaalo 30 sano kadib, in dagaalo caasimadu ay ka dhacaan iyo xasilooni darri, ayuu yidhi, isagoo ku eedeeyay dhinacyo kala duwan in arrintan ay ku lug leeyihiin. Farmaajo waxa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo dhinacyada kaleba inay qayb ka noqdaan.
Amniga iyo xasiloonida dalka. Khudbadda Farmaajo ayaa u muuqanaysa khudbad si weyn odaygu u tanaasulay una ka baxay wadahadalada dhanka la xiriira gorgortanka khilaafka. Farmaajo ayaa wuxuu u muuqanayay nin inta badan ay kasoo xirxirmeen dhammaanba albaabadii siyaasadeed, albaabka usoo haray keliyan uu ahaa kan maanta uu sameeyey ee ah in awoodda doorasho iyo amnigubu ku wareejiyay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble oo qudhiiso hadal kooban hadalka waa ra-iisul wasaaraha qudhiisa ayaa la sheegay in hadda la qorsheynayo inuu cilaamiyo shir deg deg ay isku imaanayaan xubnaha dowlad goboleedyada. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa mar kale hadlay xildhibaanada golaha shacabka kadib markii ay ansixiyeen ayna dib kaga noqdeen codkooda muddo kororsiga, sheegeen in lagu laabtay Sebteembar 17-deeda. Ayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka codsadeen in lagu wareejiyo, uu dalbaday in uu cilaamiyo wadahadalada dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada. Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble faray inuu casuumaad u sameeyo madaxda maamul goboleedyada si loo ansixiyo, waa si loo saxiixo heshiiskii Sebteembar 17-deeda. Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey go-aankiisa ah inuu aqbalay in wax badan wax kabedel lagu sameeyo qodobada qaarkood, laakiin waxa uu yidhi ma aqbali doono in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii Sebteembar ee la saxiixay, keliya waxaa dhiman in heshiiskaasi la saxiixo. Farmaajo waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu noqon doono shaqsiga hadda hogaamin doona wadahadalada. Ra-iisul wasaare ayaana la filayaa in shir uu gudoomiyey shir ay isku imaan doonaan madaxda waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana meesha ka bixi doona doorkii Farmaajo ku lahaa kulamada wadaxaajoodka arrinta doorashada. Lama qiyaasi karo go-aanka maamul goboleedyada dalka ay ka qaadan doonaan mas-uuliyadda lagu wareejiyey Rooble iyo casuumaada Rooble la filayo. Farmaajo ayaa khudbadii koowaad uu ka jeediyey golaha shacabka wuxuu shaaca ka qaaday in fulinta doorashada iyo amnigeedba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan rabaa inaan codsado in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diyaariyo fulinta sharciga doorashada iyo amnigeeda, sidoo kalena uu qaado tallaabooyin waafaqsan dastuurka oo ku saabsan in isugu yeero maamul goboleedyada si xal looga gaaro, sida uu ku xusay khudbadda Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka. Isku soo duuduub, khudbadda Farmaajo waxay u muuqatay mid uu u muuqatay in dhammaanba albaabada kale ee wadahadaladu ay kasoo xirmeen. Waagaagee nuxurka khudbadda madaxweynaha ayaa halkaasi kusoo koobaynaa. Warbixinadeena kale ee ka haray warka ayaan soo koobi doonaa. Dhinaca kalena, xog xasaasi oo hel ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Rooble uu qaado tallaabo kale oo cadaadis horle uu ku saarayo Farmaajaha waqtiguu ka dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaaday tallaabooyin uu ku doonayay in cadaadis uu ku saaro madaxweynaha xilligiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan ayaa timid kadib markii uu qaaday tallaabo mowqifkiisa ah, waa tallaabo ka hor imaaneysa Farmaajo oo ah inuu mowqifkiisa cadeeyay diidanay muddo kororsiga, sidoo kalena uu ku taageeray madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, taasoo keentay in cadaadis caalami ah ra-iisul wasaaruhu durbo uu ku bilaabo madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa weydiistay musharaxiinta mucaaradka in awood buuxa ay siiyaan oo ay ku taageeraan qorshaha doorashada. Sidoo kalena Rooble u sheegay mucaaradka inuu ka hor yimid muddo kororsiga Farmaajo, isagoo sheegay inuu taageersan yahay in doorashada la qabto. Laakiin Rooble ayaa la sheegay in mucaaradkii maamul goboleedyada buu ka codsaday inay kala shaqeeyeen siduu ula wareegi lahaa maamulka doorashada iyo amniga dalka, taas oo wax tallaabada ugu weyn hadda Farmaajo uu ka dhimanayo. Farmaajo ayaa la sheegay in si toosa u diiday in amniga iyo goobta doorashadaba lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo raba in weli awooddaas uu haysto. Dhinaca kale, waxaa Maxamed Xuseen Rooble lala xiriirinaya in madaxda maamul goboleedyada uu codsi u dirsaday oo ku saabsan inay taageeraan qorshaha uu doonayo oo ah inuu la wareego maamulka doorashada iyo amniga, islamarkaana uu cilaamiyo shir looga hadlayo arrinta doorashada. Arrintan waxaa si buuxda u taageeray labada maamul Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana shuruud ku xiray Puntland iyo Jubbaland, halka la sheegay in Koonfur Galbeed weli laga sugayo oo aysan ilaa hadda ka jawaabin qoraalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa kulan isugu yeeray ganacsatada gobolka Banaadir, isagoo kala hadlay xaalada dalka iyo weliba sidoo kale sidii loo badbaadin lahaa caasimada. Waxaana sidoo kale la ogaaday Rooble in ganacsatada uu weydiistay dhaqaale xoogan xukuumaddiisu ay ku taageeraan siday ula wareegi lahaayeen hogaanka iyo doorashada Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo dhaweeyay dhinacyada ku xiran dowladda marka loo eego, laakiin go-aankiisa waxaa la sheegay in Farmaajo ay sii kala fogaadeen, taasoo caqabad kale ku noqon karta.
Waxaana rajo weyn laga qabaa inuusan tanaasul badan sameynin Farmaajo, taasoo ceel dheer kusii ridi karta dhaqdhaqaaqyada Rooble oo wadi dhowrkii cishay ugu dambeysay. Inkastoo Rooble uu qaaday tallaabooyin oo Farmaajo u muujinaya kuwa ku weyn kara taageerada saaxiibtinimadiisa, haddana dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in Farmaajo uu ku qasbanaan doono markan inuu u tanaasulo Master Rooble, maadaama Farmaajo muddoxileedkiisa uu dhammaaday, muddo kororsigiina laga diiday, Rooblen uu haysto taageerada ugu weyn ee dhinacyada maamul goboleedyada, iyo in sidoo kale Rooble uu haysto taageero xoogan oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka iyo beesha caalamka. Dhammaan marka la isku daro taageerayaashaasi, waxaa la sheegay in Rooble wadada uu haysto ay tahay mid natiijo fiican ku keeni kara marka loo eego xaaladda hadda caasimadu ay wajahayso. Wararkeenii maantana waa nagitaasi, nabadgelyo.